Ciidamada Puntland ayaa waxa ay gaareen mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee dagaalka argagixisada ee Daacish. Waxaa la soo warinayaa in fariisimihii kooxda oo dhan ay markaasi cagta la mariyey. Sidee wax u dhaceen? Sideese markaasi khasaaruhu u gaareen kooxda Daacish? Warbixin baan idinkaga hayaa. Horey Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa dagaalka Daacish ugu jiray, laakiin iminka waxaa soo badanahaya ee dowladaha kusoo biiraya dagaalka oo markaasi Puntland garab siinaya. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa ballanqaad xoog badan u samaysay Puntland ama ballanqaad weyn oo ku saabsan dagaalka Daacish. Shalayna dowladda federaalku waa tii ay soo hadashay. Guulaha Puntland ay gaarayso iyo waxqabsigeeda ayaa waxa uu soo jiidanayaa caalamka iyo cid walba oo doonaysa inay markaasi hadhow guulaha marka la gaaro mana sheegashadeeda ay qayb ku qaadato. Waxaa kaloo aan eegi doonaa digniin amni oo xoog badan ayay soo saartay Puntland. Digniintaas soo saartay firxadka Daacish oo markaasi halistiisa laga baqahayo, iyo digniintan ay soo saartay cidda ay qusayso, yaa loo digay, maxayse tahay digniintan, maxaase xilligan kusoo aadiyey? Warbixin baan idinkaga hayaa. Muuqaalkan la gareeya, janalkanana subscribe saara, kuna soo dhawaada warbixinteenna maantay. Haddii aan ku bilaabo warbixinteenna digniinta ka soo baxday Puntland, intaanan gaarin guulaha taariikhiga ay ciidamadu gaareen, intaanan u wareegin, dowladda Puntland ayaa xalay soo saartay digniin amni, waxayna dhammaan dadweynaha ay ugu baaqday inay taxadar dheeriya ay ka muujiyaan dhaqdhaqaaqa firxadka argagixisada ee magaalooyinka u soo cararaya, kadib markii lagu jabiyey dagaalkii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ciidamada Puntland guulo waaweyn ay ka gaareen. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ee digniintaasi amni soo saaray waxaana uu yidhi sidan, wuxuu yidhi: sidaan ognahay, ciidamada difaaca ee Puntland waxa ay guulo waaweyn ka gaareen howlgallada ciribtirka argagixisada, taasoo keentay in kooxihii argagixisadu ahaa ay markaasi kala firxadaan. Argagixisadu waxay isku dayayaan ama isku dayi doonaan inay ku dhuuntaan magaalooyinka, deegaanada miyiga ah iyo sidoo kale laamiga dheer ee isku xira Puntland dhammaan goboladeeda. Puntland waxaa kaloo ay tiri shacabka Puntland waxaa looga baahan yahay sidii caadada u ahayd oo loogu yaqaanay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si aysan firxadka argagixisada fursad ugu helin inay markaasi naftooda badbaadsadaan ama ay isku dayaan inay dhibaatayn hor leh ay ka abuuraan gudaha Puntland. Puntland waxay tiri waa mas-uuliyad guud oo markaas loo ogaado cid kasta oo dhaqdhaqaaq shaqsi leh inay markaasi si degdeg ahi loogu wargeliyo laamaha ammaanka ee dowladda iyo ciidamada difaaca. Waxay mar kale u mahadcelinaynaa, bay tiri, shacabka Puntland oo garab taagan howlgalka lagu soo ciribtirayo kooxaha argagixisada, ayaa Puntland lagu yiri qoraalka ka soo baxay ee markaasi digniinta. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo warinayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay duqaymo waaweyn ay ka dhaceen buuraha Calmiskaad, gaar ahaana goobaha ay kooxdu ku xoogan tahay. Ciidanka Puntland ayaa gaaray meelsha la yidhaahda ama deegaanka la yidhaahda markaasi Curaar, oo markii ugu horreysay mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa weeye ee argagixisada ay haysatay, waana difaacoodii ugu ballaarnaa sida markaas macluumaadku ay sheegayaan. Goobtan aan sheegaynay ee la gaaray ee la yidhaahdo Curaar buuraha ku taalla, goobaha iyo difaaca ugu muhiimsan kooxda Daacish ayay ahayd. Waxaa la helay gaadiidkii markaasi ay haysteen ee duqeymaha lagu burburiyey, markaasi mootooyinkii ay adeegsanayeen iyo sidoo kale meydadkooda oo iyagana halkaasi daadsan, taas oo muujinaysa jabkii ugu xoogganaa ee markaasi halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda. Waa mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee dagaalkan ay Puntland ay markaasi ka gaarto, waxaana la xaqiijiyey miinooyin la qarxiyey, meydad fara badan oo halkaasi yaalla, gaadiid dagaal oo ay kooxdu leedahay, mootooyinka ay qaraxyada iyo howlgallada ku fulin jirtay oo dhammaantoodba isku shiidmay oo la isku burburiyey. Intaas oo macluumaad ayaa ka mid a waxyaabaha laga soo warinayo halkaasi. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa iyaduna ay taageero ka heshay dowladda Ingiriiska. UK waxa ay Puntland ka caawinaysaa la dagaalanka argagixisada ee buuraha Calmiskaad, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Marka aad shalayna safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweyne Siciid Deni, waxay ka wada hadleen sidii Ingiriisku uu dagaalka ugu soo biiri lahaa. Horey Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ayaa dagaalkan uu ku koobnaa oo labaduba ka taageeraya Puntland dhanka cirka, iyo Etoobiya oo dhanka caafimaadka Ee ka taageeraysay iyo sirdoonka iyo waxyaabaha la xiriira. Laakiinse markaan Imaaraad, dowladda Ingiriiska ayaa war soo saartay. Kulan ay madaxweyne Deni la yeelatay ayuu safiirka waqtigiisu sii dhammaanaya Ingiriisku waxa uu yidhi: ballan waxaan ku qaadaynaa inaynu Puntland taageeri doonno, waan la shaqayn doonno, oo aynu markaasi ku garabsiin doonno wax walba oo ku saabsan dagaalka socda, innaga oo wax walba ku taageeri doona Puntland, ayay tiri dowladda Ingiriiska. Tan oo muujinaysa sida ay Puntland waxqabsigeeda adduunka ugu soo dhiiranayaan, qolo walba oo caalamkaana ay markaasi u basabsoonayso ama ay xiisaynayso inay dagaalkan iyaduna, maadaama uu guul ku dhow yahay, ay wax un mana sheegashaasay u hesho, ay wax un ku darsato. Shalayna dowladda federaalka ayaa iyaduna sidaas oo kale u ballanqaad u samaysay oo tiri: dagaalka waynu kusoo biiraynaa, waynu kusoo biiraynaa, gurmadkaanu keenaynaa, guddina waa magacaabaynaa, ayay shalay dowladda federaalku tiri. Dowladda Ingiriiska marka waxa ay sheegtay inay ku garab taagan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan howlgalka Hillaac ee Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish ku taageeraynaa agab caafimaad iyo waxyaabo kale, ayay markaasi dowladda Ingiriisku ay tiri. Tanoo iyadana qayb ka ah ee guulaha ay Puntland i gaartay. Dagaalka Daacish ee Puntland si guud haddaan xog idinkaga siino, dagaalku guulaha la gaaraya kama dhigna in kooxdii gebi ahaanteedba laga adkaaday ama lasoo afjaray, laakiin waxa weeyaan dhulka ay ciidamadu qabsadeen in ay dabcan ay guule ay ka gaareen oo 75% ay qabsadeen. Laakiin guusha ugu weyn waxa weeyaan marka kooxdan la yidhaahdo Puntland waa laga dabargooyey, waa laga adkaaday, waana laga saaray. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in dhulka haray marka loo eego ay aad uga xoogan yihiin kooxdu. Dagaalada ka dhici karana waxaa la saadaalinayaa inay ka kulul yihiin kana kharaaraan doonaan kuwii horey u dhacay. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa baa leeyahay in dhimashada iyo khasaaraha kooxda iyo macaa ciidamadaba ay intii hore kasii badnaan karto marka loo eego meelaha la gaarayo, si ruqaansiga iyo sidoo kale gurguuradka ciidamada. Si walbaba ha ahaatee, markaa Puntland waxay sheegtay in ay dagaalkan wadi doonto, ayna sidaasi aysan dagaalka ku joojin doonin. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Boosaaso isaguna waxa uu ka wadaa in uu dagaalku suusan u caajisin uu shidaal ku shubo. Waxaana lasoo warinaya in madaxweynuhu uu la kulmayo cid walba oo dagaalka muhiim u ah. Horey markii ugu horreysay wuxuu la kulmay qabaa'ilada, kadib wuxuu la soo kulmay dadka kala duwan ee bulshada qiimaheeda kala duwana. Halkaas ayuu isaga laftigiisu saldhigtay. Dowladdii oo dhan ba halkaas isugu tagtay oo wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, cid walba ayaa halkaas ku sugan. Saraakiishii furimaha dagaalkay joogaan. Marka waxaad moodaa dagaalku intuu socdayba Boosaaso inay noqotay xarunta Puntland ama xarunta Puntland looga arriminahayo inta ay dagaaladan socdaan. Muddo 2 bilood ayuu madaxweyne Deni ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo ujeedku uu jooga ay tahay inuu dagaalka uu halkaasi geed fadhi uga noqdo, isagoo oo degay teendho ku taalla magaalada Boosaaso. Dhinaca kaleeto wakiilada iyo cid walbo iyo shirarkiisa ayuu magaaladaasi u wareejiyey si uu dagaalka markaas halkaasi uga sii wado oo uusan dagaalku u istaagin ama hakad ugu imaan. Dhinaca kaleeto weli dadka Puntland dal iyo dibadda iyaguna gurmad bay wadaan. Jaaliyadda Puntland ee Maraykanka lacag $2 milyan ah ayay bixisay oo iska soo aruuriyeen, ayay ku wareejiyeen guddiga taakulaynta ciidamada ee Puntland ayay markaas ku wareejinayaan. Lacag xoog badan oo 2 milyan ah gaaraysa ayay markaasi soo aruuriyeen. Dhanka kaleetana gobolada Puntland waxaa ka soconaya gurmad xoogan, gaar ahaan gobolada ay degmooyinkaba oo degmo degmo isku abaabulaya. Intiina xalay daawatayna Jariiban, degmada Jariiban oo gobolka Mudug ka tirsan keligeed waxay bixisay 50 iyo in ka badan 50 geel ah iyo sidoo kale xoolo markaasi ari ah oo 1000 ka badan, taasoo muujinaysa in dadku ay diyaarsan yihiin oo wax walba ay u shubayaan. Khiyaaray, waa mahadsantihiin. Intaana kusoo gabagabaynaya barnaamijka gaarka aan ku eegaynay wararka ugu dambeeyay dagaalka Daacish ee Puntland iyo sidoo kale guulaha taariikhiga ay ciidamada gaareen, duqeymaha iyo goobaha la beegsaday ee kooxda. Muuqaalkana like garee, channelkana subscribe saar.